Nabad daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Waxaana ka mid a mid ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya oo baaqada ku diray ra-iisul wasaare Rooble. Muxuu yahay baaqaasi? Siyaasiguse waa kuma? Waan idiin haya. Kenya oo si deg dega dib ugu furaysa safaaraddii Muqdisho ay ku lahayd Nairobi. Dowladda Yugandha oo taageero u ballanqaaday maamulka gobolka Banaadir. Maxay tahay taageeradaasi? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xukun lagu riday 18 qof oo ku eedeysan inay dileen ku dhowaad 300 oo qof oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo sheegay inay sugayaan amniga goobaha ay ka dhacaysa doorashada. Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda ICRC. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah banaanbax looga soo horjeedo duqeymihii dowladda Kenya ay ka geysatay gobolka Gedo oo halkaasi ka dhacay. Intaasi waa qaar ka mid ah wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawada soo dhowow. Haddaad horey noola joogtay waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe channelka, fura gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimka een halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah waalidiinta caruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Waalidiintan waxay hogaamiyaha ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur la wadaageen murugada iyo tiiraanyada ka haysata maqnaanshaha ubadkooda, waxayna qanacsanaan la-aan ka muujiyeen guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, iyagoo sheegay inay xaqiiqa raadin loo baahnayn ay u baahan yihiin in caruurtooda deg deg loogu soo celiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa baaq u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ku aadan caruurta ay dowladda Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritrea. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waalidiinta caruurtu ka maqan yihiin waxay banaanbax ka dhigayeen magaalada Muqdisho kadib markay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ay ku sheegtay in dagaalkii ka dhacay Itoobiya ay ka qayb qaateen dhalintii tababarka ay dowladda Soomaaliya ugu qaaday dalka Eritrea. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Yugandha Ambasador Mugisha, waxayna labada mas-uul ka wada hadleen adkeynta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Ambasador Mugisha oo ka mahadceliyey sida loogu soo dhoweeyey xafiiska amniga ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaanay Soomaaliya ka taageerin oo keliya dhinaca milatariga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, balse ay taageero buuxda siinayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku howlan sugidda amniga shacabka. Master Mugisha ayaa intaa ku daray in xiriirka labada dal uu aad u wanaagsan yahay, taasina ay saamaxday in ay dalka Yugandha wax ka bartaan ku dhowaad 6000 oo arday oo ku jira kuliyado kala duwan. Waxa uu kaloo sheegay inay xiriir wanaagsan ka dhexeeya ganacsatada labada dal, isagoo hoosta ka xariiqay in dalka Yugandha ay ku nool yihiin in ka badan 40,000 oo Soomaaliya. Safiirka dowladda Yugandha ee Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir waxauu mar kale uga mahadceliyey sida diiran ee uu ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen howlaha doorashada xildhibaanada labada aqal ee lagu qabanayo deegaanada maamulkaas. Lafta Gareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay si weyn u adkeyn doonaan amniga labada goobood oo ay ka dhacayso doorashooyinka labada aqal ee magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed waxauu sheegay inay u diyaar yihiin in dalka doorasho uu galo, dhankoodana ay qaban doonaan doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in dalka ay ka bilowdaan howlaha doorashooyinka, iyadoo la fulinayo heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa maanta ay ku sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib u furayso safaaradda ay ku leedahay Muqdisho. Nuqul war-saxaafadeedka lasoo saaray oo qaar ka mida lagu muujiyey in dib u soo celinta xiriirka u dhexeeya labada dal uu yahay mid wanaagsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan ugu yeertay inuu imaan karo Nairobi uu shaqada safaaradda dib u bilaabi karo.
Waxayna u muuqataa inuu soo hagaagay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya oo in muddo ah aan wanaagsanayn. Weli qadiyadda kiiska badda ee labada wadan ay isku hayeen ayaa dacwadeedu hortaallaa maxkamadda ICJ oo laga sugayo xukunka kama dambaysta ah, maadaama la dhageystay kiiskaasi iyo dacwadda la xiriirtay. Waxaa banaanbax ballaaran uu ka dhacay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kaasoo looga soo horjeedo duqeymaha ciidamada Kenya ay ka fuliyeen gobolkaasi. Banaanbaxayaasha oo aad u caraysna ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah dowladda Kenya, iyagoo ka xun khasaaraha shacabka gaaray oo diyaaradaha Kenya ay u geysteen. Qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Gedo oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Maxamed oo Canjeex loo yaqaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ayaa ka qayb galay banaanbaxaasi looga soo horjeeday duqeymihii Kenya ay ka geysatay gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in ciidamada Kenya waxa ay ka wadaan gobolka Gedo ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, islamarkaana loo baahan yahay in lagula xisaabtamo. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay baaritaan dheeriya lagu sameeyo duqeymihii diyaaradaha Kenya ay dhowaan ka geysteen qaybo ka mida gobolka Gedo. Dadkii uu dhaawacu ka soo gaaray duqeymahaas waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loogu daryeelo, kuwaas oo u badnaa caruur. Wasiirka warfaafinta Cismaan Dube ayaa dowladda Kenya u sheegay inay duqeyn dambe aysan ka fulin karin gobolka Gedo ogeysiis la-aan dowladda federaalka oo aysan la soo socodsiin. Puntland ayaa xukun ku riday 17 raga oo ku eedeysnaa inay dilal ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo. Raggan ayaa maanta lagu xukumay maxkamad ku taala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxayna gaarayaan ilaa iyo ku dhowaad 17. 17 ka mida raggan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka shakhsi kalena lagu xukumay xabsi daa'in oo tirada ka dhigayay 18. Waxay ku eedeysnaayeen in magaalada Gaalkacyo iyo qaybo kala duwan oo maamulka Puntland ka mid ah inay ku dileen dad gaaraya ilaa iyo 300 oo ruux. Dadkan ay dileen ayaa isugu jira xubno ka mida dowladda iyo shacab rayida. Raggan la xukumay ayaa ka howlgalaya Puntland muddo ku dhow 13 sano. Xubnahan waxay ku eedeysan yihiin inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa sheegtay in raggan ay isugu jireen qaybo kala duwan oo Al-Shabaab ah. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu laayay dad aad u fara badan. Tiradan la xukumay ayaa la odhan karaa waa tii ugu badnayd oo dil toogashaha lagu xukumo taariikhda Puntland mar qura. Puntland wararkeeda haddaan horey ugu sii soconana, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC loo soo gaabiyo oo hogaaminayay madaxa hay-addaasi u qaabilsan Galmudug, Puntland iyo Somaliland oo la yidhaahdo Tim Philip. Wafdiga ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah iskuduwaha ammaanka goobaha shaqada iyo maareynta dhibaatooyinka ee Soomaaliya, Master Kayril, iyo weliba madaxa xafiiska hay-adda ICRC ee Puntland, Axmed Siciid. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda hay-adda ICRC uga mahadceliyey, wuxuuna kadib ka dhageystay warbixin ay ka siiyeen halka ay marayaan howlaha gargaar iyo bini-aadannimo ee ay ka wadaan deegaanada maamulka Puntland. Waxaad la socotaan warka Fagaare Production. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo hay-adda Care International ayaa kala saxiixday mashruuc waxbar caruurta oo ay ka faa'iideysan doonaan 5,700,000 oo caruur Soomaaliyeeda oo aan aadin wax iskuula ama waxbarasho. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda Care International ayaa magaalada Muqdisho waxay ku kala saxiixdeen mashruucan loo yaqaano Waxbar Caruurtaada, sida kalena la yidhaahdo Educate Your Children, oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adda Care, kaasi oo soo kordhin doonta tirada ardayda Soomaaliyeed ee aadaya goobaha waxbarashada, lana qorsheeyey in lagu kordhiyo caruurta hadda waxbarata tiro gaaraysa 5,700,000 oo arday Soomaaliyeeda. Mashruucan ayaa waxaa Wasaaradda Waxbarashada u saxiixay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan, iyo maamulaha mashaariicda waxbarashada ee hay-adda Care International u qaabilsan Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Nuur. Inta uu socdo mashruucan ayaa waxaa maalgelinaya Educate a Child of Qatar Foundation ee dowladda Qatar oo soo marsiisay hay-adda Care International. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaas. Intaan warkan warxiga isugu imaan doona, sidaasi nabadgelyo.